Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhowaada. Waxaa naga daawanaysaan channelka macalinkeena. Dabcan channelka macalinkeena caawo iyo program kaloo cusub. Programka sida caadiga aqoontaada kaashaa la dhahaa. Macalinka ugu weyn Kabtan Baaro waaye. Macalimiinta kale marka mataqaanaa oo lagu aamini karo aa caawa joogaan. Sida caadiga ah ereyga macalinkeena.
Macalinka istaag kac gurajaayo.
Haa, macalinkeena waa la fahmi kara. Horta macalinkeena, magaca macalinkeena aqoontii oo socoto waaye. Anigii xiriiriye u ahay oo yani professorkii su'aalaha diyaarin waaye, laakiin sidaan ka aaminsanahay Tima jilcan oo gadaal laga soo bilaabayo oo sujuudda ku dhamaanayo maahano.
Macalinka aqoonta socota.
Wallahi aqoontiisa waa fadhidaa. Ee fiiri barnaamijka macalimow, aqoontaada kaasho waaye.
Ase aqoontiis ma fadhiso.
Aqoontaada adigu way fadhidaa, kugu kalsoon.
Ani teeda way jiiftaa.
Ninkan tiisana way jiiftaa, ma fahantay?
Okay.
Aqoonta dee sidaa dhacayso, ninkan ninka badbaadin kara waaye.
Sax waaye.
Adi ninkii soo toosin lahayaa tahay.
Kalsoonida lagu sheegaya mataqaana waa in adoo tartan ku jirshaha iska cabtid.
Hal gabay ma ku daafuray aqoonta tartan aqooneed?
Maytida aniga.
Isii gabay gabaysii.
Hal gabay ma ku daafuray?
Haa.
Okay, hay.
Xayo faalax nin xishoonayaan ahay haddaan la isxasdiyeene xabiib baan jeel kufri lagu xasdiyey, anna xaashi baad iila timid xakim soo diray.
SYL waay ninka qofka 14aad waa 13 ninaa maqashay, 14 nin waa SYL. Nin waxaa jiray mushaarihaan tag away u geynayo.
Haa, nacwal.
Su'aalaheynaa bilaaban doono, qashna ma jiro, waa inaa madaxa kaamida le fiirisaan. Su-aasha waxay kugu bilaabanaysaa macal aday kugu bilaabanaysaa.
Okay.
Anaa midig ahay.
Ma ninkaana ku bilaabanaysaa?
Haa, janaalkiis maadaama ay tahay.
Maadaama janalkaada uu yahay. Nin ayaa soo haraaday, lambar 4 ayuu ka soo lugeeyey ninkii. Muqaayad ayuu imaaday, 2 door bar ayaa ugu jirtay. Asagoo bariis iyo kalaan kala cuni karo, mushaari ayuu wuxuu dhahay tag away ha liigu duubo. Ninkaas magaciisu saddexna lagaa rabaa.
Ninkaas falamle waaye.
Qalad.
Yaa waay?
Idriiskii taawo.
Idriiskii taawo.
Waa lahaya waxaan Waa lahaya macalinka cadsi.
Sax. Mushaari tag away nin u qaadanaya Idriiska le ka jira Muqdisho.
Ha?
Gacanta ma ka saraysaa? Salaad caadi ah.
Dhulkaana ka bilaaba ilaa koraan tagaan.
Jaaduwa daawata maahano. Ninkan wallaahi aqoona kugu kabooya, xitaa walaaltinimaa la lahaa. Waa lagaa faa'iidaystay. Su-aashan waxaa iska leh Faleembo. Faleembo, su-aasha waxay u dhacaysaa: nin ayaa jeega soo jartay. 3 daqiiq ka bacdi markii baalbeeriga uu ka baxay, timihii waa u soo baxeen. Ninkaas waxaa lagaa rabaa hormooniska jirkiisa ku jira magaciisa inaad sheegto.
Vitamin D.
Vitamin D hadduu kugu badaya timaha kugu soo baxay.
Iweydii ninka yaabaa taqaan Wasiir Sabalaasa.
Wasiir Sabalaasa.
One day kadib madaxu jirtaa ninka ugu timaa dhaadheer warta wadajir wadajir iyo dharkiile ninka ugu mada ogay macal geeso cunaa. Wasiir Sabalaasa geesay ka baxda tintiisa.
Tinna ma laga kaasi.
Maya, 3 daqiiqa ugu soo baxda waa iska jiraa, inay kusii dahda ma rabo.
Sheeka la sheeka.
Aad iyo aad meesha ka saari karta aad og micnaha aqoonta muu tahay meelaha damiinku ka yahay ka saar si caadiga ah waa.
Macalinka macnaha wuxuu rabaa inuu aniga macnaha aniga wax masaarayo hadalkan inuu igu ilowsiiyo rabaa. Uf. Waa looga naxaa, waa looga naxaa.
Way imaanay su'aalaha.
Shaqadii ana fiiri kanixsaa lahaa.
Waa kuu kalsoonahay, waxaan caadi waa.
Schweinsteiger las maaragtay shuudka banaanka aan waa jeclahay iskoolis iyo.
Su-aasha waxay u dhacaysaa macallimow sida tan.
Haye.
Nin ayaa hees soo qaaday. Heesaha uu qaadaa English ayay ahaayeen.
Haye.
Markii dambe heesihiisa Soomaaliya uu bedelay si shacbiyadu u yeesho. Heesaha ereyada waxaa ka mid ahaa sheeg qofkaas yuu yahay.
Kaas waxa weeye kii dee filmaanta samayn jiray.
Yaa waay? Sheeg qofka magaciisa lagaa rabaa bes ama naaneystiisa.
Macalinka ma haysi aan Catoosh Yare.
Way ka dhacday, ka faa'iidayso. Catooshira waa.
Catoosh Yare.
Celinaa, cod yariisa ka soo baxayo.
Catoosh Yare waagi hore Ingiriiska ku heesi jiray, waa la fahmi waaye.
Ku heesi jiray.
Soomaali u bedeshay. Macalin wax baro waa lagaa waayey, wax baro waa lagaa waayey macalin, wax baro waa lagaa waayey.
Catoosh yar ma waa Hindiga yaqaana.
Hadda caloosha gadaal u celi hal mar, hees fiir, codkaada uu yaraanaa. Haye, anaa ku dhahoybe tasto waxaana.
Su-aasha anaa iskale.
Faleen baa ayaa iskale.
Ha ilowsiin.
Laba laba ku dar, kabacdi halaa ka jare. Waxaa ku dhufanaysaa ninka la yidhahda Kabtan Baara, maxaa kuu soo baxayo?
Weynweynka ay soo baxay, waaweynka ha sabni socno dharagsan.
Adaa isku camiraya. Isku camiraysa.
Ah, qaabka su-aasha u socoto waaye maadaama su-aasha iska
Ana fiiri, saan waa iska daayay, saan waa iska daayay, afuufaan bilaaway.
Su-aasha waxaa iskale macalinka.
Haye.
Macalin, su-aashan waa
Wax baro waa lagaa waayey macalin.
Dhib ma leh, caadi.
Hay ceebeen.
Cayaar geli dambe waaye.
Ay ceebeen.
Ciyaar gal dambaamo ay macalin.
Haye, diyaar.
Adoo cabbi karti shaah caana geel ah, misena aad ka jeclaatid shaah caana booro ah.
Haye. Haye.
Su-aashaas dhegeyso, kugu soo celina. Adoo cabbi karti shaah caana geel ah, haddaad ka jeclaatid shaah caana booro ah, maxaa kugu kalifay bakeeriga inaad jeebka gashato, maqaayaddaa ka cararto?
Waa haya.
Waxaa kugu kalifaa lagaa rabaa. Waa hayaa maaha.
Waa hayaa.
Su-aasha way fududa, asaa ka jawaabaya.
Bakeeri jabka horta ma gelaa ka horeysata.
Qalad waaye.
Haye, ka faa'iidayso.
Shiid.
Shiid baa kuu kalifay. Caana geel markaa kusoo cararta, caano boora imaanay, shiidaa ku keenay, caano booriyaa kugu wareertay, waa la carartay bakeeriga macalin.
Ninkii ugu horreeyay idaacadda BBC laga wareysanaya mid bakeeri ku dhex.
Macalin laa isku qabo, macalin laa isku qabo.
Alaabta hindida miya?
Maya, alaabtan.
Farax farnas miya?
Maya, maaha. Alaabta koraa la keena, macalinka madaxiisa koraa laga keenayo kor.
Musaa ma kusii wadi kartid, wejigaada waa isbedelay, aqoontaada gaasho.
Muraayad isku fiiriya.
Ana waxaan ka cabsaa hal daqiiqa kadib in macalinka janaalkiisa asiga inuu yeelo aqoon waayo, soo aan dogsi socdo.
Haye.
Su-aashan way fududahay, fiiriya.
Anaa iska leh.
Su-aasha adaa iska Falaanba su-aashaan ka jawaab.
Hadda uu ka jawaab waatiisa.
Macalinka markaan channelkiisa dib u fiirino, subscribe-kiisa si xawaara ayuu u socdaa.
Haye.
Maxay tahay sabab subscribe-kiisa xawaara ugu socdo macalinka? Asaga channelkiisa waa fiiriya, waa lagu faa'iideynaya channelkaada waaye.
Nin aad u qalbi wanaagsan waaye.
Haye, bemiya.
Bemiya. Hay, hay, aqoon waaye. Fiiri, aqoon fiiri, macalin aqoon.
Wanaag, adiga wanaagga ku qoslaysaa xitaa.
Macalin aqoon, macalin.
Channelkaada waa laga hadlayaa wanaag.
Ma ikaadi macalin, ma igala ma jirto macalin, jaaniskaaga waa soo martay.
Max face wash miya?
Ya.
Adiga adiga kimikista tahay, face wash soo saari kartaa.
Shaqadeedu waa.
Dhaweys macalinka ka sheegay.
Fiiri.
Su-aasha adaa iska.
Newton iyo waxaas yaa samey jiro.
Fiiri.
Xayar isku gadaya.
Muuqaal macallin, su-aashan adaa iskale. Muuqaal ayaa upload garaysay 1 saac habeenimo.
Haye.
3 saac ayuu kuu dhigmay. Qofka ugu horreeyay ee comment ka soo dhibta channelka macalinkeena magaciisa lagaa rabaa. Haddaad nanays waa dhigi karta, okay, nanays xataa noo sheegi karta, way fududahay.
Igu celi.
Macalinka channelkiisa video ayuu upload gareeyey 1 saac cishii markuu ahaa muuqaal uu duubay. 3 saac ayuu muuqaal ka dhigmay internet la'aan darteeda. Sidaa darteeda qofka ugu horreeyey ee ku soo booqda channelkaada ee daawada magaciisa lagaa rabaa ama nanaystiisa.
Aan le waay.
Qalad.
Booqanaysa tug maa taaday channelkiisa daawanaya.
Maya.
Ka faa'iidaysa.
Deeqo waay macalinka, xaasidnimo xarsh waay. Fiiri, xarsh waay, uu garaaci jiray.
Deeqo waay, Farax Diyaas aa la dhahaa, laakiin magaciisa caadiga.
Ah, duwo dheer jiray suuq xoolaha, duwo hore suuq xoolaha waaye.
Maalmo dhamaanay meeda.
Ma dhamaanay macalin, xusuus moodena.
Maya.
Maraa.
Saare.
Macalin, maya, fiiri macalin, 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 dadka laga dhigaa.
Ah. Su-aashan Faleen baa iskale.
Macalin, aniga fiiri, aqoon horta midda kale fiiri, macalinka falaan bii balan maka karweyno ka xaabi dheh.
Ii ballam yaa dhahaysa. Su-aashan Faleen baa iskale. Faleenbo, waxaa sheegtaa damiin geeskaa la fadhiyo misena timo jilicsan leh, magaciisa bisaa lagaa rabaa.
Macalinkeena.
Yaa waa leeyahay.
Bemiya.
Bemiya.
Had geeska ma fadhisido, ma tima jilcanido, ma yukaadi geeska ma fadhisido, ma tima jilcanido, damiin waa tahay.
Ugu raaxda garkaada du adkaan lahay, foorada ka badbaadi lahayd.
Macalinta kaa maraya marka.
Garka.
Adma dalbaayo, adma dalbaayo, beela tahay.
Su-aasha ugu dambeysay ayaa macalinka weydiinayaa. Macalin, su-aasha.
Waxba dambaysiin.
Ma su-aasha ugu dambeysay adaa iska leh. Adaa iska leh, ka faa'iidayso.
Macalinka
Hal xaba xataa ku hel, waa kuu turaya wallahi.
Inta soo fadhiisay.
Hadduu ka faa'iidaysto waa kuu dhamaatay.
Maya, waxba su-aasha dambaysa ka dhigin. Anaa u dhaarsanaya.
Okay.
Su'aalaha wad wad.
Su'aalaha maa la wadaa?
Anaa u dhaarsanaya.
Okay.
Wejigaaga ka arkay.
Timahaada oo madow eh, macalin, su-aashadaa iska leh yaa. Timahaada oo madow eh misena jilicsan, daamadoobaysa ayaa marsatay, 2 saac kadib saamuun barisaa ku dhaqatay. Maxaa u baahnayd inaad ku dhaqato sida saxda ah?
Timahey yani baash lama marin.
Su-aasha faham, adiga ma ku dhihin ani. Timihiisu way madoobaayeen, qofka laga hadlaya adaa taqaanid. Cilmiga inuu raadiyaa la rabo qofka mugtahay.
Okay, surgeon.
Timihiisu way madoobaayeen, misena daamadoobaysa ayuu marsaday timihiisa markii uu jartay.
Kadibna?
Saabuun maris uu timihii ku dhaqday. Maxaa loo baahnaa inuu ku dhaqdo sida saxda ah?
Waa haya, anuu haya, waa haya.
Su-aasha kiimika waaye.
Okay. Shampoo le maahe.
Ka faa'iidayso.
Body wash.
Body wash caadi ugu wada qabaysanaya hal mar.
Body wash.
Maxay uga
Dadka fahmi commenti ku soo qora, dadka oo fahmi kara body wash. Macalin, saacada lagu xidhaa, macalin, walaa saacada lagu xidhaa.
Saacadda aqoonta ma lagu celiyay?
Ah, 2 saacada ku xidhanay.
Okay, hayo sheekha weydii waaye.
Okay, asaga iskale. Falaanba su-aasha.
Su'aalo jilcan ay weydiinaysaa, iga adkay su'aalaha.
Iska hadlayna.
Su'aalo adkeena mahano.
Ii adkay.
Wallaahi bil aqoon ninkan aqoon u leeyahay.
Okay, may.
Uqsum billah.
Arkayna asa.
Su-aasha waxay u dhacaysaa filimkii Dilto Baagalhe. Ok, may kaawa kala cinaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa filimka Master Bon Baaruud. Daqiiqadda 1 saac iyo 40 markii uu maraayo, amadii tiri uu dhahaa, laakiin filimka waa laga waayay asaga dhan. Sababta maxay tahay?
Foolxumadiisa.
Hey. Bollywood waaye.
Bollywood dadku ku jiro.
India ka ridi ninkan.
Hindi dadku dhex jiro ma ayuu ka xunba.
Amadi wuxuu yahay amadi nin maxaa?
Amada macna doo kuu xumeen yaa ku wanaagsan marka. Macna doo amad kuu qurxan yahay.
Saar.
Wallaahi billah, aqoonta damiin haddaa noqosana lagu gelaa.
Ma ana damiin mihin.
Su-aasha macalinka iska leh.
Ana qof adag meesha ay keen saxaawo.
Ma diyaar diyaar xabadda.
Okay, xabaddii ugu dambaysa weydiina, ku qaado.
Xabadda ugu dambaysa ana xabadaa leeyahay. Mar walba saa ku bilowday.
Okay, haye.
Anaa ku dambeeyo.
Macalin, xabaddii kugu dambeysay waa una ka faa'iidaysan, asagana waa ku dambaysiina.
Diyaar waay.
Laakiin tan way fududa, ka faa'iidayso.
Haye. Ana
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: lambar 4, 3 saac oo habeenimo markii ay tahay, nin funaanad jaalla ayaa marayay. 4 saac markii ay ahaydna qof funaanad madow wataa marayay. Waxaa sheeg lambar 4, 3 saac markii ay tahay, ninka maraya funaanad jaallo wato. 4 saac habeenimo markay tahayna waxaa maray nin funaanad guduuda wato. Labadaas qofoodna waa laba qofood oo caam ah, magacyadooda laga rabaa.
Dee mid horta adiga oo macnaa kor jirkaada casi yahay, gaduud yahay. Adiga waay mid. Kan kale kan le waay dee madow.
Laakiin day dil ma laga hadlayaa, funaanad jaalla laga hadlaya inuu wato, ka faa'iidayso.
Dhar jaala yaa jecel mataqaan? Socdaal alfana socdaal.
Socdaal.
Dhar jaala yaa jecel. Guduud ma dhihino. Bulshaawi, lo'da gobolka Banaadir.
Haye haye.
Naa iskale.
Kala socdaa barnaamijkan ku shub.
Macna wallahi.
Iga qalay.
Wallahi أنا مسكين يخلع يخلع شكاس ما قلت macnaa soo baranayo macnaa iska diha walaa ma macna fiirteede.
Waa xabadaan tiisi ma.
Tii ugu dambeysay waay.
Ana sug markay waay.
Tii ugu dambeysay waay.
Diyaarsan Diyaarsan.
Tii ugu dambeysay waaye.
Ama iga qaadaysaa su'aasha anina waa inaa soo gafa ka horeyso.
Tii ugu dambeysay waaye.
Arkeenaa isaga.
Tii ugu dambeysay waaye. Waxaa sheegtaa nin nin la tartamaayo, misena ninka kale uu ka aqoon badan yahay midkaan kaleeto.
Haya.
Tartanka dhexdiisa ninka shaah ku dhex cabay, misena shaahaas caanageel inuu yahay laga yaabo, maxay tahay maadada ku dhex jirto? Sheeg.
Energic.
Energy ku dhex jirto.
Energy.
Xogaha.
Energetic.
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 Halo. Halo. Maqal ma jira?
Maqal waa jiraa macalin. Su'aasha ugu dambeysa waa macalin, waxaa isugu samectahay macalin la isku shub, adla isaar macalin, adla isaar.
Kugu sharf weya wallahi. Ha macune.
Ana misaaraysa macalin saara maya.
Ma cun rabtaa? Gaaja qabata bay aqoon darteeda.
Macalin fiiri, ninka waa saari kartaa macalin.
Ma kana
Cabdullaahi Xirsi, tartan aqooneedka macallimo, ma cun rabtaa?
Ma.
Okay, hay gabagabo waaye.